Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada ugu doorka roon wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa oo la sheegay in dalka uu gacanta ugu jiro, safiirka UK ee Soomaaliya oo ka jawaabay eedeynka ka timid wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Turkiga oo u muuqda inuu daalay, iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya oo qarka u saaran burburka madambeysa. Xogta 6 milyan oo Saciid Deni uu ka qaatay dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu diiday in maamulkiisa wadashaqayn uu la yeesho dowladda, iyo Maraykanka oo kaba la eg u gelinaya wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay la socoshada wararka aan halkan kusoo gudbino. Haatan warkiyo fidsan. Puntland ayaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa uu dalka gacanta u galay. Dowlad goboleedka Puntland ayaa riyo ku tilmaamtay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah 2026, iyadoo Puntland ay tilmaamtay in dalkuba uusan gacanta ugu jirin dowladda. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hadalkan sheegay isagoo wariyaasha kula hadlayay magaalada Garowe, waxaana uu sheegay inaanay Soomaaliya ka jirin nabadgelyo lagu qaban karo doorasho qof iyo coda. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waxa uu sheegay in ganacsatadu ay diideen waxa uu ugu yeeray gaboodfalka dowladda, iyagoo albaabada u laabay ganacsiyadooda markay ay xamili waayeen canshuuraha dowladdu ay ku soo rogtay, sida uu sheegay. Injineer Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga sugayn in 2026 dalka uu gaarsiiyo doorasho hufan. Waxaa kaloo uu sheegay in madaxweynuhu uu laalay awooddii ra-iisul wasaaraha, dalkana ay maamulaan madaxweynaha iyo gabadhiisa. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aaday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka uusan dib ugu laaban doonin doorasho dadban. Dhinaca kalena, safiirka UK ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay eedeyn kaga timid wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa cambaareeyey hadal uu bartiisa X kusoo daabacay safiirka UK ee Soomaaliya, kaasoo Soomaaliya iyo Somaliland uga dhigay laba wadan. Wasiirka ayaa sheegay hadalka safiirka UK ka soo baxay inuu yahay mid aan sinaba loo aqbali karin, islamarkaana weerar qaawan ku ah qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii safiirka uu adeegsaday kelmadda Soomaaliya iyo Somaliland xilli dhowaan kulan uu la qaadanayay madaxda hay-adda The Halo Trust. Safiirka UK ee Soomaaliya Maag oo ka jawaabayay hadalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xaqiijiyey mowqifka UK ee ku aadan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in mowqifka UK uu weli yahay mid si adag u taageeraya Soomaaliya oo mid ah. Waxa uu sheegay fariintiisa hore inay ahayd mid ku saabsanayd shaqadii hay-adda The Halo Trust oo UK ay taageerto. Dhinaca kale, xogta 6 milyan oo Saciid Deni uu ka qaatay dowladda federaalka xilli halkiisa uu yahay khilaafka Saciid Deni kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lacag ka badan 6 milyuun oo dollarka Maraykanka waxay ka qaateen dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Xaange. Lacagtan waxa uu Saciid Deni dalbaday in iyadoo caddaana si toosa loogu shubo khasnada maamulka Puntland. Wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay Puntland ku wareejisay lacag dhan $6,348,826 oo ah kab miisaaniyadeed, ayuu yidhi wasiir Xaange. Waxa uu intaas ku daray wasiirka, waxaa xusid mudan in madaxweynaha Puntland uu codsaday in lacagtaas caddaanka ah toos loogu soo shubo. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan muhiima la qaatay ilaa 12 safiir oo magacaaban iyo laba qunsul. Kulankan oo ka dhacay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirku waxa uu kula dardaarmay danjirayaasha cusub oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya.
Intii kulanka uu socday, Wasiir Fiqi waxa uu safiirada magacaaban iyo labada qunsul guud xog waran ka siiyey howlaha muhiimka ah ay u xilsaaran yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay u howlgalaan sarayeelidda danaha qaran ee Soomaaliya iyo xoojinta xiriirka caalamiga, iyadoo la filayo in waxa la taaban karo ay kusoo kordhin doonaan dadaalada diblomaasiyadeed ee dalka. Wasiirka ayaa u rajeeyay xubnahan magacaaban inay ku guulaystaan kana soo dhalaalaan waajibaadka loo igmaday, isaga oo ku dhiirigeliyey in howlaha ay u qabtaan si wadaninimo, nafurnimo, daacadnimo iyo hufnaan leh. Ugu dambeyntii waxa uu carabaabay kalsoonida uu ku qabo awoodooda inay ku matalaan Soomaaliya si waxgalnimo leh oo gacan ka geysanaysa kor u qaadidda sumcadda dalka. Safiiradan iyo labada qunsul ayaa 6dii bishan waxay kalsooni buuxda ka heleen golaha wasiirada, waxaana danjirayaashan dalkeena ay kaga howlgeli doonaan dibadda si loo dhammaystiro danaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay ka leedahay caalamka. Dhinaca kalena, wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa qarka u saaran burbur kama dambaysa. Wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wajahaya inay si kama dambeysa u burburaan kadib laba jeer oo Ankara ay ku fashilmeen kulamo wada heshiisiin ah oo Turkigu garwadeen uu ka yahay. Wadahadalladan ayaa ka fashilmay dhanka Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meel adag iska taagay in heshiis uu dhex maro xukuumadda Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa sheegay in Itoobiya ay diiday inay aqoonsato madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo nasiib darro ku tilmaamay arrintan, uuna caddeeyey in wax bad ama ganacsi aysan labada dal ka wada hadli karin. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu nasiib darro ku tilmaamay arrinta Itoobiya, isagoo Addis Ababa ugu baaqay inay ku soo laabato qawaaniinta caalamiga. Tan ayaa ka dhigan inay sii fogaan karto in waqti dhow ay heshiis gaaraan Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisada xoogan ay ka dhex xaloolsan tahay, taasoo salka ku haysa isafgaradkii Addis Ababa ee Somaliland ay Itoobiya ugu saxiixday qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Turkiga oo dadaal badan ku bixinaysa sidii ay xal u gaari lahaayeen labada dal ayaa juhdi badan gelinaysa wada hadalsiinta labada dhinac, waxaana ilaa iyo hadda aan muuqan dabac labada dhinaca, iyadoo Itoobiya ay ku dhegan tahay isafgaradkii Somaliland haddii wax u dhigma aan loogu bedelayn. Maraykanka ayaa kaba la eg u gelinaya wasiirada xagjirka ah ee Israa'iil. Dowladda Maraykanka ayaa waxay aragtaa in Israa'iil iyo Xamaas ay gaari karaan heshiis sahlaya in lasoo afjaro colaadda marinka Gaza lana sii daayo maxaabiista, balse ay jirto cid carqaladaynaysa inuu fulo heshiiskaasi. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadda ka shaqaynaya in lasoo afjaro colaadda Gaza, maadaama ay si toos ah u saameynayso doorashada bisha Nofembar ka dhacaysa dalkaas, islamarkaana ay kaga sii darayso xiisada ka jirta Bariga Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in Washington ay doonayso inay wax ka qabato wasiirada xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kuwaasoo si cad u diidan in lasoo afjaro dagaalka ay ciidamada Israel kula jiraan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Wasiirka amniga Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel oo ka tirsan axsaabta midigta fog ee wax ka soo dhisay xukuumadda wadaagga ah ee Netanyahu oo hogaamiyo ayaa ka biyo diidan in la joojiyo dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa diray fariin uu si toosa ugu sheegayo dhammaan dhinacyada ku lugtala wadaxaajoodka Israel iyo Xamaas inay isaga fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara in heshiis la gaaro. Madaxweynaha ayaa sheegay in wasiirkiisa arrimaha dibadda Antony Blinken uu u dirayo Israel si uu sii wado dadaalka degdegta ah ee lagu dhammaystirayo heshiiska. Wasiirka ayaana la kulmaya madaxda Israel. Wasiir Blinken ayaa la sheegayaa inay tahay inuu u diyaargaroobo madax xanuun badan oo uu kala kulmi doono wasiirada xagjirka ah ee Israel, oo iyagu loo tirinayo inay yihiin caqabada qura ee ku horgudban heshiis ay gaaraan Israel iyo Xamaas. Blinken oo asal ahaan kasoo jeeda bulshada Yuhuudda ayaa wajahaya niman dunida oo wada aragta ku adkaysanaya in lasii wado xasuuqa dadka rayidka ah, gaajaysiintooda iyo burburinta lagu hayo dhismayaasha Gaza. Blinken isaga ayay jirtaa qaabka uu raggaasi kaga dhaadhicin lahaa in laga hortago inay faafto colaadda iyo wax kasta oo wax u dhimi kara in la dhammaystiro heshiiska xabad joojinta. Ben Gvir ayaa Netanyahu ugu yeeray inaanu wax dhag jalaq u siinin cadaadiska sii kordhaya ee Washington, ayna tahay in lasii wado dagaalka ay dadka faraha badan ee shacabka ay ku dhammaanayaan ee ka socda Gaza. Ben Gvir ayaa wacad ku maray inuu ka bixi doono xukuumadda uu xisbigiisa wax ka soo dhisay haddii dagaalka la joojiyo, buu yidhi, iyadoo aan Xamaas laga adkaan. Netanyahu ayaan ka gudbi karin rabitaanka labadaasi nin si xukuumaddiisa ay kaga badbaado inay burburto, dalkana aan looga qaban doorasho Waqtigeeda laga soo hormariyey. Xukuumadda Netanyahu waxay si weyn ugu tiirsan tahay isbahaysiga midigta foga. Dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa ku warramaya inaanay wax heshiisa laga gaari doonin wadahadallada xabad joojinta iyo maxaabiis isdhaafsiga, iyadoo aan la maarayn ama aan waxba laga qaban diidmada wasiiradan mayalka adag. Wararka ayaa sheegaya in Aqalka Cad ee Maraykanka ay u badan tahay inuu tallaabo ka qaadi doono raggaasi haddii ay ka dhaga adeegaan dadaalada lagu doonayo in lagu fahamsiiyo inaysan carqaladeen heshiiska nabadda, si Israa'iil iyo Xamaas ay usoo afjaraan colaadda Gaza kadib in ka badan 10 bilood oo dagaal ah. Xamaas ayaa qorshaha uu yahay in la heestayaasha Israa'iiliyiinta ah ee lagu soo qafaashay weerarkii Oktoobar 7-deeda ay ku bedelato maxaabiis fara badan oo Falastiiniyiin ah kuna xiran xabsiyada Israa'iil. Madaxweyne Joe Biden ayaa Xamaas iyo Israa'iil ku cadaadinaya inay ku laabtaan wareeg kale oo wadahadala si aanu waqti dambe u lumin, kadib markii natiijalaan kusoo dhammaadeen wadahadaladii Khamiistii iyo Jimcihii ka dhacay dalka Qatar. Dalalka dhexdhexaadiyaasha ayaa shaaciyey inay soo bandhigeen hindise cusub oo xabad joojina, islamarkaana horseedaya in maxaabiista la sii daayo. Bayaan ay si wada jira u soo saareen Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa lagu sheegay in hindisaha cusub uu yareynayo farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Bayaanka waxaa lagu caddeeyey in haddii la aqbalo soo jeedinta cusub ay si degdeg ah u dhammaystirmi doonto heshiiska. Khubarada ayaa qaba in waddo dheer oo qodxo badan ay ka soo horeyso ka hor intaanan lagu heshiin xabad joojin waarta. Haddii Maraykanka uu qaado tallaabo ka dhan wasiirka amniga Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Israel, waxay noqon doontaa midii ay ku miirsan lahaayeen, bacdamaa ay ka dhaadhacsan tahay inaanay jirin cid la xisaabtami karta. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay daawashada warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.